Wuu yara xishoodayoo xoogaa waxbuu yara diidiidayoo iska Soomaali si kaloo wuxuu yara fasilanayaayo. Wuxuu kaloo diidayaa dadkii iyo asxaabtii iyo ehelkii iyoba hadhow toole hadalla keenkeenayo, oo wuxuu diidayaa hadhow waxaa gabadhiisa la oranayo. Laakiin aniga wallaahi bilaahi tullahi waxaa idin waa gabadhaasi inay naaga naaga la socdo tiro badan tiro badan ka dhowrsan tahay kana akhlaaq wacan tahay. Aniga taasaa idin hubaa. Gabadha wiilasha la raacda ee la saaxiibtaa gabdhaha gabdhaha ugu wanaagsan weeyaan xaqiiqatan, ee ugu naxariista badan, because markay intay dumar raacaan oy dumar la saaxiibaan, qalbada lasoo jabiyo, dumarkii qalbada ka jabiyaan, ayay go-aan qaataan inay wiilasha la saaxiibaan. Cuqdad male, xumaan male, xan male, isdabamarin male. Saqajaanimada kale aad ka fikiraysaana wallaahi baynu lahayn, because intaasoo nin baa ilaalinayo, il inuu saxar ka galo uma ogola. Saa umay wada ooyeen, waxa nin raga ka oohiyena waad garanaysaan. Intaasoo wiilama gabadha ay wada rabeen ay wada ooyaan? No. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhudhawaada. Waad iska garanaysaan duqdan idin soo hortaagan. Waar duq ma nihine, inantanreeda soo hortaagan. Saanu duqda ulahayn baanu idin wada dhaafnay. Waar kuma jiro anigu duqda iyo subscribe ii saaraba waa ka baxa, labadaa midna kuma jiro. Hooyay ma oran kartid. Intaa haddaan halkaa kusoo dhaafo, waxaan horta hambal iyo hambal iyo hambal iyo leeyahay Hibaaq Gobaad iyo saygeeda. Guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinegi guulow ka yeel. Aroos qurux badan baa ku dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha ragga naga buustay, naga eryatay, waxaan ku idhi hambalyo, gacaliso, farxad iyo badhaadhe aan kaa dhammaan iyo bashbash ku waar adiga iyo saygaaguba. Soomaalidayo qabababababa arkayay, Soomaaliyo hababababa qarbababababa soo jebiyey oodaha. Saan hore idinku sheegay, xishoodka gabdhuhu la dhashay, diintuna gabdhahay la dhalatay. Nimanku shaqo kuma leh. Gabadha yaa u baneeyey inay satrado? Ninka yaa u baneeyey isaga laftirkiisa inuu gabadh qabsado? Taa may weydiin kartaan. Gabadh ajaanabi ka ah ninka Soomaaliga isaga yaa u baneeyey? Waa idinka gabadha uun ku wada dhadhabaya, gabadha uun ku wada taagane, gabadha uun ka wada hadlaye. Ninka Soomaaliga isaga waa loo baneeyey inuu gabadh ajaanabi kaa dusheeda taabto miyaa? Aniga waan garan waayay sheekadu waxay tahay. Gabadhani wiilashan waa walaalo, waa dada saxaaba, ma garateen? Waxaa oodaha loogu jabiyaad la wada masayrsantiina ma garanayo. Oo raggii waaban gartee, xitaa dumar baan arkay. Maxaa idin waalay maandhayaal? Maxaa idin waalay? Cadaabtase ma waxaa la xasuustaa marka gabadhi wax samayso? Ayaan fadhiya. Cadaabta ma waxaa la xasuustaa marka gabadhi wax samayso? Waxa sameynaya rag maaha miya? Marbuuciya marbuucyo miyaa? Dembi ma laha miyaa? Mise ninka ragaha isaga xitaa cadaabta weji buu ka haystaa? Macnahaatu almacnaatu may sheegi kartaan? Gabadha ragga naga buustay baan oran karaa anigu. Ee midka gabadhan iyo wiilashan waa walaalo. Waxay ku leeyihiin ninka naagti baa laga qaaday, ninka waa masayrsan yahay. Xoogaa ilama qurux badna aniga marka sidan la isugu daahayo. Horta suga aynu soo qaadanay, bal aynu soo yara qaadano, inkastoo miisigna ku jiro. Miisiga waa inaan ka xidhaya. Noqnoqoshada badan dee taasi xoogaa waa yara dhib. Haddii Ilaahay dee xagga Ilaahay la eego dee oo laga tago xaggeena inuu isaryanayni, ilan garyaqaanad baanahay, xagga isaryashada haddii laga tago. Wiil reaction ka bixinaynu soo qaadanaynaa inta aan la gaadhin kuwii heesaha lahaa. Kuwa heesaha lena mood baan idinka gelinayaa. Salax Sanaag markuu soo gelayo meesha iyo sida wax u dhacayaan. Wararta kusoo dhawaada wiilkan.
Kingan waxaan leeyahay qarashna waa ka baxay, naagtiina waa laga dhacay, nin kale caruuskii isku bedelay. Dumarow, xeerkii dumarka, xeerkii ragga waa ku tumateen, waadna bahdisheen. Meydkaasaanu jiidanaynaa adeerow, lacagteediana loo soo celiyo lacagtii kingan waxaan
Waad ku lacag laadiin, war lacag ma jirtee. Habta hore iyo dee markuu wiilku yimid, horta surprise buu ugu yimid baan umalaynayaa, sida ay ugu faraxday. Marka tan dee anigu waxaan u arkayay dad dee kadis isugu yimid oo dee farxaddii dee hablaysiisiyo laysku soo booday, ma garateen? Laakiin dee ku noqnoqoshadan iyo dhabana salsalaaxan anu ma fahmin di taa, anigu ma fahmin, ma garateen? Kulankii hore waa faraawil buu siday, kadis bay sheekadu ahayd. Bal aan raadiyo Kulankii hore oo uu soo galaya wiilku, waxaan u malaynayaa waa ka kana. Maya, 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 daawasho kale ayana. Deetana cadaaladaray noqonaysaa. Dee gartu ilan Ilaahay bay taqaanaa. Wallaahi caruuskii baa khajilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaad moodaa qof faqadaho arooska kasoo qaybgeli baa la moodaa, meel halkaas iska jooga. Horta xoogaa yarka waa la yara jiijiiday. Ilaahay bayna dilaya, ilan gartu Allay taqaanaaye. Too much bay xoogaa yara noqotay arrintu. Haddaad garyaqaan tahay, waa inaad meesha qaraar ku dhufataa. Idris Bebo isagana reaction ka bixiyey. Allay taqaanaaye, xoogaa wiilkii baaba wuxuu noqdayba dambiile, galti buu noqda. Bal kusoo dhawaada Idris Bebe.
Dabeecado waxaa jira raggu ay ka midaysan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, raggu markay ay sanka taabanayaan oo isaas leeyihiin sidaa fiiriya, wax ay ka xishoonayaan bay arkayaan. Garka marka ay taabanayaan ragga oo isaa u jijiidayaan, wax uusan markaa ku faraxsanayn ama uusan doonayn baa meesha ka socda. Yarka caruuska labadaba uu samaynayaa. Fiiriya, markii hab la siiya gabadha, sankuu taabanayaa, garkuu cabaar saa u jiidayaa.
Ee maxaa kursiga lagaga tegay be?
Macnaha xaaskiisii hab la siinayo weliba Dadkiina ay wada sacabinayaan daqiiqada intaa leeg.
Haddana waa la iska laalaadiyey gabadhiisa, waa lala dhacay.
Aniga wax ma samayn karo as Idris Beba. Naagteeda lama hab lama siin karo. Never, is forbidden. No, no. Dabeecado.
Waa runtii, qof horta yeelayaa ma jirto. Wiilkana waxbaa ku dhacay, walaa waa ka naxaya. Sanka ayuu xoqanayaa, waa xishooday, garhku salaaxayaa, nacamti waa inta kale kursigii baa lagu cidlayo. Gabadha xitaa way isla dhici gaadhan, wiilkii kaabadii bay iskala degan. Habababababa hirig baan arkaya anigu. Hababababa hiririgtaasi waa dhibaato badan tahay. Haddana waxa weeyaan de waa la iskugu celceliya haagta, haagtaa la isugu celceliyaan kuri, mar dhinacan, mar dhinacan, kaabadiina waa la iskala digay. Waxaa kaloo dhacdayeen haddana weli waa la isku noqnoqonaya. Dhowna de macnaha wuxuu yahay, horta gabadha wiilashan waa walaaladeed, waa saxaabteedii. Soomaaliduna saaxiibnimada ma yaqaanin, laakiin dee xoogaa waa too much. Runta markaan ka hadlo, gabadhii wiilashu waa saaxiibo, waxba kale kama dhexeeyaan. Dad isshukaansada maaha, dad xidhiir ka dhexeeya maaha. Soomaali dad waalan baa tihiin. Hababababa dhinacooda gabadha wiilasha la saaxiibta, wallaahi bilaahi tallaahi, ragga wax ka saaxiibnimo wacan inaynan jirin. Ma taabtaan, kuma saqajaamaan, ma shukaansadaan, ma moodaan. Sababtan saa idin leeyahay, aniga anaa gabdhaha wiilasha la saaxiibka ay ahaan jiray. Intaa waxaa la yidhi Yaasmiin oo laba naagood wada arki maysid, laakiin Yaasmiin oo 10 wiil wada waad arkaysaabaa la oran jiray. Waxa weeyaan ragga wax ka walaalnimo fiicani ma jiraan. Hooyadaa iyo aabbaha dee diiniyan unbuu xaaraan kaaga yahay inuu gacantaada taabto iyo kuusoo dhawaado mooyaane, hooyadaa iyo aabbaha kay dhaleen oo kale ayuu kuu ilaalinayaa. Kuma xamanayo, kuma damaaciyayo, mid kale kuma damaaciyi karo. Waxaan ku iri ragga horta wax ka saaxiibtinimo wacani ma jiraan. Anaa ragga la saaxiib ahaan jiray. Gabadhan dumarkiiba isku fahmi weyday, wiilashaasay raacday, walaalay ka dhigatay. Waxaan idinku aa ka sheekaynaysaan ee idin muuqda, reer indha ka qooq, reer aragti ku qooq, waxa weeyaan waxaasi kama dhexeeyaan. Gabadhan iyo wiilashan waa dad best friend oo saaxiiba ah, walaala ah. Xumaantaa layna tusay, laakiin xoogaa ku dhegdhegiibaa too much laga dhigaa. Anigu saan aaminsanahay, Soomaalidu xumaan faafis weeyaan, moogtahay. Waxaa laga yaabaa haagti keliya is hagaraynayeen in lasoo qaaday oo dhakab la siiyey gabadha. Heese macaan bay u qaadeen wiilashu, qalbigay ka wada ooyeen iyagoo dhan, oo dadkan emotional bay wada noqdeen. Waad ujeedeen. Waxaan aa ka sheekaynaysaan Soomaali maryooli, reer indha ka qooq, reer qalbi ka qooq, reer aragti ku qooq. Soomaali maryoole waan idin aqaanaa. Habababa waraabow xaggiyo hilbaha. Gabadha wiilasha la saaxiibta waa gabadha gabdhaha ugu nadiifsan. Runta anaa idiin sheegaye, saqajaamad maaha, lagamana marsado. Intaas oo libaax baa garbashuurinaya oo ilaalinaya. Gabadhan iyo wiilashan waa walaalo. Saalax Sanaagna kadis buu ugu yimid. Wiilka waa masayray, idinkuna waa masayrteen. Kamaradaa lagu celcelinayaa wixii unbaa repeat repeat laydiin soo leeyay. Run hamoodina, waxan xumaanun baynu raadinaya, qoys dhismayanu xumaan ka dhex raadinaa. Wiilkaa gabadha ha isku dirina. Xoogaa uu yara shoodayoo, xoogaa waxbuu yara diidiidayoo, iska Soomaali si kaloo wuxuu yara fasilanayaayo. Wuxuu kaloo diidayaa dadkii iyo asxaabtii iyo ehelkii iyoba hadhow toole hadalla keenkeenayo, oo wuxuu diidayaa hadhow waxaa gabadhiisa la oranayo.
Laakiin aniga wallaahi bilaahi tullahi waxaa idin waa gabadhaasi inay naaga naaga la socdo tiro badan tiro badan ka dhowrsan tahay kana akhlaaq wacan tahay. Aniga taasaa idin hubaa. Gabadha wiilasha la raacda ee la saaxiibtaa gabdhaha gabdhaha ugu wanaagsan weeyaan xaqiiqatan, ee ugu naxariista badan, because markay intay dumar raacaan oo dumar la saaxiibaan, qalbada lasoo jabiyo, dumarkii qalbada ka jabiyaan, ayay go-aan qaataan inay wiilasha la saaxiibaan. Cuqdad male, xumaan male, xan male, isdabamarin male. Saqajaanimada kale aad ka fikiraysaana wallaahi baynan lahayn, because intaasoo nin baa ilaalinayo, il inuu saxar ka galo uma ogola. Saa umay wada ooyeen. Waxa nin raga ka oohiyeen waad garanaysaan. Intaasoo wiilama gabadha ay wada rabeen ay wada ooyaan? No, waxa ka dhexeeya ayaa ka weyn gabadhan iyo wiilashan. Idinku waxaad egtaan wasakh iyo saqajaanimo iyo wax foolxun baad ka fikirtaan, laakiin dadkan walaaltinimada ka dhexaysa ma aha mid dhammaanaysa. Wiilka qabana fariin baan u dirayaa: gabadha walaaladeedoo keliya ha ku xisaabtamin maalintaad xumaysid. Wiilashan garba taagan kuwana kaaga soo horeynaya walaaladeed. Raggu saaxiibtinimadooda waxaa la yidhi, ma maqashaan ama ha tirahda, abaal raaga rag iyo geel baa leh. Iska jir ninka raghi, abaalna waa gudaa, abaalna waa galaa. Wax saaxiib laga dhigtana nimankaa ugu wanaagsan, runta markaan idin sheego. Aniga Xaliimooyin raalli baa iga ahaanaysaan walaalayaalo, because nimanku waxba kula xaman maayaan, ku xaasdi maayaan, mashquulkaas kumaba jiraba. Hungureyna warkeedaba daaba, ka kusoo hungureyna halkaasa qori faraarale laga gelinaya, waa la mashqixinaya baan waa la jilcinaya. Soomaali Maryoolina waxaan leeyahay, iska daaya dhinaca foosha xunle aada wax u turjubaantaan iyo khaladka aada wax ka fahantaan. Dadku waa walaalo. Anigu horta diiniyan kama helin dee in laysku dhegdhego, laabta laysgeliyo. Runta markaan ka hadlo dee, ilaan waa inan dabadheedhahayga ka hadlaaya, in diiniyan kamaan helin in laabta laysgelgeliyo, dee ajaanib baa la kala yahay. Laakiin gabdhiyo wiilashu asxaabina noqdaan oo wada socdaan oo iswataan, laakiin gabadha wiilasha ku dhex kortaa waxaa dhib uma aragto, because dareenkan iyo hamadan iyo qooqan idinku jira iyadoo kumaba ku jiro, laakiin diin ahaan uma fiicna. Midda kale, Soomaali oo dhan baa dee ishagarayso oo laabta iswadagelisa. Maxaad gabadh iyo wiil walaaloo dar Ilaahay u walaaloobay aad wax uga soo saaraysaan? Ilan diintu waxyaalo badan ay diidan tahay baaba socdo. Madaxii baa la qaawisanaya, dharkiiba lama sitay. Maxaa meel quriyo un loo mashqaxiyaa? War naga xushoodadi Soomaaliyeed oo Ilaahay ha laga boqo. Haddii Ilahay laga boqoyo, xijaabka saani ha loo xidho dee. Ma garateen? Waan idin salaamaya. Soo dhaweeya oo farxad kusoo dhaweeya iyo duco ka daaya saacadda buuqa iyo stresska iyo waxaa furfuraysaan. Hibaaq Gobaad iyo saygeeda waxaan leeyahay mar kale hambaliyo, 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 alif mabruug, congratulation. Horta arooskana soo congratulation lama oran jirin, wixii oo dhan affilitation de. Waxaan kulahay hambaliyo, gacaliso, qoyskaaga kii farxad ku waara baan Ilaahay kaaga baryay. Khayr badanna waa idin wada rajaynayaa. Soomaaliya, mashquulka kala dhamaada dadka. War mashquulka dadka kala dhamaada. Maxaa idinka dhex walqwalaqsiiya dadka asxaabta ah? War wiilasha fanaaniinta ee loo gafowna xaal qaata. Waxay ga tirsanina de anigu waa duqdiya ya ma duq waan isiri. Waar waa inaantii yara 15 jirkii. No more duq. Love you. Haddan soo kacay oo bararka igu qaata markaan shower ka soo baxayn soo galay. Khayr badan baa idin rajaynaya.